Urur siyaasadeedka Barwaaqa ayaa noqday ururkii ugu horreeyey siyaasadda ee ku soo baxay, kaasoo guddi u magacaabay xidhiidhka ururadu la leeyahay daneeyayaasha maxalliga ee arrimaha doorashooyinka Somaliland. War-saxaafadeedka uu soo saaray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, waxa uu ku magacaabay guddida ururka xidhiidhka arrimaha siyaasadda hay-adaha qaranka u qaabilsan arrimaha doorashooyinka. Xubnaha guddiga la magacaabay oo saddex xubnood ka kooban waxaa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay ansixiyey guddida fulinta ee ururka, waxaanay go'aanka magacaabistooda ku timid kadib kulamo isdaba joog oo maalmihii u dambeeyey u socday hoggaanka ururka Barwaaqo si loo dardargeliyey baa lagu yidhi arrimaha doorashooyinka ururada asxaabta siyaasadda Somaliland. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan uu guddoomiyuhu ku magacaabay guddida oo ka kooban saddex xubnood ayaa kala Aadan Xasan Mataan guddoomiye, Maxamed Xuseen Caydiid guddoomiye ku-xigeen, Cabdikariin Yuusuf Muuse xubin. Dhinaca kale, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa waxa uu magacaabay afhayeenka ururkaasi oo uu magacaabay Doctor Khadar Barre Cilmi.